Taas u maalinaya Siciidowna u shaqeyna, sababna weeyaan dowladdaas dowlad xoog weyn bay ahayd, dalkoo dhan cir iyo dhul iyo bad iyo xukunta. Ninkan xoog gacan uguma jiraan, meel yar buu maamulaa, meesha yaradna hadda ku duuntay. Marka waxaa maya waa laablakac. Hadda anigu ma qabo Itoobiyaankan baa ku hayn kara xataa meesha, waayo Itoobiyaanka haddeerto qoomiyado u kala jabayaan, mustaqbalkana Yugoslaafiyada Africa noqon doonaa ma isleeyahay. Laakiin ayaamo inay lasii joogaan waa laga yaabaa dhowr maalmood, laakiin waa dadka ku carinayaan, ma garatay? Ninkaasi arrintan cabsigelin buu sameynayaa oo wixii Ilaahay u talagalay wuu dilaya, waa dhici kartaa, ama toojara ku dilo ama ha dhibaateeyo. Midda maskax waxa uu ninkii halkan joogi jiray baa nabad sugidda u jooga. Anigu waxaan ku qosay xataa ninaan toosu garanayo oo maaragtay reer Puntland oo maaragtay hal sano iyo barow ka xukumay oo qosola iyo fow u shaqaynayay oo Australian passport haysta oo kuleeyahay miisada Soomaaliya u shaqeey, weligiina howlaha ma galo, xataa Soomaalida ma soo dhex geli karin, iska daa miisan oo dhex galay. Marka arrintaas u shaqayn mayso, laakiin ayaamo xoogaa waa isku maaweelinaya baan isleeyahay, usoo shaqayn mayso. Laakiin Siciidow, laakiin iyo ninka Cabdifatax waxaan weydiin lahaa su'aala. Cabdifataxow, waa soo qabsatay weliba, waxaan anigu aan fariirsanahay walaalka weyn Xasan Sheikh wuxuu yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geele, Muuse iyo Muuse laftiisa inta hadda xukunka jooga Ismaaciil dhabarka ku siday in badan oo kamid dad soo maray dee maarata waxaan leeyahay Riyaalo oo kaleana isku fiicnay, Cigaal oo kale isku fiicnay Ismaaciil, laakiin Siinaayo waxba dhiba kama wada jirin. Laakiin iska wadaa kuwaad hore Siina Muuse aad bay isugu Muuse dhabarka u siday, soo saaridiisii doorashada wax weyn buu ku lahaa. Baasaboorada isticmaalaan tiimkiisa Muuse iyo tiimkiisu waa Jabuutiyaan, qayb badan baa isticmaasha, dhaqaalaha meesha laga helo xaggaasaa la dhigtaa. Wadnuhu su-aasha isweydiinta waxay tahay marka gobolkan Awdal oo mar Ismaaciil beeshiisu degto, mar abtiyaashay degan yihiin, xuduudna la leh, inuu sababtan wax uu u tuuray hal mar u tuuray maxay tahay? Muxuuse ku bedeshay? Mida kaleta aabii kuma hayn karo Itoobiyaanku meesha, laakiin Ismaaciil wuu ku hayn kara, waa nin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kala hadli karaa, waxyaaba uu dhexdhexaadinba uu ka odayeyn karaa, laakiin dee oromkani kuma hayn karo. Marka niyow maxay tahay nooca waalida ah ee uu tuuray ninka dhabarkuisa Siciid iyo Cabdifataax? Bal niyow arrintaas su-aashaas aniga dhowr aad bay aan la yaabanahay, waan muddan isweydiinay, waana ka baxay. Axmedna oo ha qaato duu rabo tii aa weydiisay.
Haa, waa Siciidow, may maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Siciidka.
Siciid ma joogtaa? Siciidow, Axmed ma maqlaysaa? Axmed baa hadlay.
Isagaaba seexanaya.
Siciid isagaa u seexanay abti. Siciidow ma joogo tay.
Haa, may oday, war waa idin salaamayaa dee. Siciid baa rabay inaa sheekada u wade, isagaa su-aal i weydiiyey qosol.
Ha soo noqdo, ha ku yimaado marka la sug. War Cabdifataaxu, su-aasha bal isku day.
Neo Jibriilow, speculation buu dee noqonayaa hadda. Imigu waxaan xataa memorandum of understanding waxaa ku qoran ilaa hadda lama hayo. Marka 30 cisho ayaa loo ballamay wadahadaladii Jabuuti ka dhacayay oo dee ballantii hore ahayd. Dowladda Somalilandna kamay bixin oo may duubin, ma garatay, oo may odhan toos ugumay dhawaaqin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waan ka baxnay. Dowladdii Soomaaliya oo Etoobiya la dagaalamaysaana ma ay odhan wadahadaladii 30-ka cisho loo qabtay waanu ka baxnay. Iyaguna Ismaaciil Cumar Geelle kuma dhawaaqin wadahadaladii meesha waan ka saaray, saddexdiiba midna ma odhan. Markaa heshiiska la soo gaadhay ayuu, magaratay, Muuse halkaa tegey Adiis oo heshiiskan kale ka daba keenay. Marka waxyaabo badan baa, magaratay, possible ah. Marka wixii kale oo dhan hadda speculation bay noqonayaan. Tusaale ahaan dee, magaratay, sababta ku kaliftay Muuse Bixi inuu heshiis sidana saxeexo oo, ma garatay, waxyaabo badan baa dabcan hadda siday u muuqato unbaan jecelahay iyo dareenka dadka ka celiyay inaan dul istaagno. Laakiin maba laga yaabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dad badan baa lahaa way is ogaayeen, way saxeexeen. Aniga, ma garatay, information hoose noo yimid arrinkaasi u jiray, waxoogaa skeptic baa ka ahay oo dee, ma garatay, wax badan lagama hadli karo wixiibaa, ma garatay, in ma garatay daaho iyo waddadii inay ka baxayaanba dee adu ekaanaysaa. Laakiin tusaale ahaan oo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay meesha soo dhigtay in beesha dhexe oo Muuse Bixi de ay, ma garatay, ku.
Ay isleeyihiin uu u matalaa inay magdhow qaataan, inay magdhow la siiyo, sidaana, ma garatay, dee laba dowladood confederation ah lagu noqdo. Qorshihii intan, ma garatay, MOU uu yimid dee ka hor ayuu ahaa moogta. Marka maxaa ku kalifi karaa in uu Muuse Bixi MOU saxeexa hadda? Simply dhinac kale marka laga eego, markaanu hoos u sheekaysanayno oo kale, dadka qaarkood waxay suggestion ku keenaan: ka waran, Cabdifataaxow, haddii, ma garatay, MOU ga uu saxeexay reer Awdal ay ka boodaan, calanka Soomaaliya ay iska qaataan, oo hadhowna Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, "Khalaas, anugu, ma garatay, dadkii dee aqoonsi baa idiin keenay, idinkaa qaadan waayey, Awdalna halkaasay taagan tahay, waa kuwaa dee, ma garatay, Soomaaliya naga doorbiday, anigu dealkan waan keenay, so next best deal ayaan qaadanayaa oo ah, ma garatay, kaa Xasan Sheekh Maxamuud aan marka horeba isku ogay." Yacni waa waxyaabaha meelaha qaarkood dadka ay soo bandhigeen, laakiin speculation weeyaan hadda. Marka waxa ku kalifay in uu Muuse Biixi ka doorbido Abiye Axmed dowladdan oo, ma garatay, Etoob Jabuutiya oo baasaboorkeygu u haysto oo, ma garatay, siduu 2017 madaxweynaha u noqday, xilka uu, ma garatay, intaasoo safar, safarkii ugu horreeyey uu dibad ugu baxa Muuse Biixi waxa ahaa Jabuuti, intaasoo jeer buu ku noqday, waxay ahayd albaabka uu ka galo, ma garatay, Geeska Africa oo dhan bay ahayd. Marka maxaa ku kalifi karaa? Dee waxaan jecelahay inay gadaal ka soo baxdo oo in horta step by step aan ayar u dhaqaaqna baan jeclaan lahayn. Bal memorandum understandingka waxa laga yeelo ayaa horta soo baxaysa. Ma khasab buu ku marsiin doonaayo Abiy Axmed iyo ciidankaasu soo gelin doonaa? That means Muuse Biixi serious buu ka yahay arrinkan. Ismaaciil Cumar Geelena de markaa serious buu ka noqonayaa inuu aada uga soo horjeesto oo dee halkaas oo garan karna. Ma memorandum understandinga fake ah oo siyaabo kale oo, ma garatay, ama wada hadallada ah ama siyaasado kalea ku jira, ama masalan Muuse Biixi wuxuu dan ka leeyahay inuu burburiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo marka horeba qorshaha ugu jirtay in, ma garatay, wadahadallada laga wareejiyo Ismaaciil Cumar Geele, IGAD laga kaxeeyo, West Africa la geeyey. Waxaad ogtihiin Obasanjo inuu Hargeysa hore u yimiday, ay mar badan ka codsadeen in African Unionka kor loo qaado levelska wadahadallada. Dantiis masaasaa Muuse Biixi oo memorandum understandingka wuxuu u saxeexay si uu dowladda Soomaaliya uga cadhaysiiyo oo uu ku push gareeyo inay wadahadallada ka baxaan, deetana hadhow, ma garatay, ay gaadhaan, ma garatay, wadahadalladu meel ka sarreeya oo African Unionka oo kale. Hadda uu soo dhex galay Muuse Fiqi, ninkii, ma garanaysaa, African Unionka Addis buu joogay daraad baan malaynayaa, oo Abiy Axmed waa kii wada hadlayey. Ma tactics ah uu jecel yahay wadahadallada inay kor uga qaadaan African Unionka? Marka waxyaabo badan baa halkaa ka soo baxaya. Waxaan jecelahay anigu inaan ku ekaano hadda maanta halkay taagan tahay memorandum understanding. Next step maxay noqon doontaa? Maxaa, ma garatay, saasaan anu jecelahay, laakiin wixii kale oo dhan wuxuu noqonayaa un aragti kale oo, ma garatay, laga hor dhacay.
Cabdifataax, haddaan kugu daro, ha, Cabdifatax, haddaan kugu daro, soo haddii uu xadhigga Muuse geejiyo, Ismaaciil iyo Xasano soo dhinaca kale inta tagaan geejin mayaan? Ma oran kara xitaa maadaama mandate ba haysan, maamulka dambe ee Somaliland yimaado maan dadku soo dartan ayaanu la sugina wada hadallada, saas anaguna ku istaajino, halkaa ah noo joogto, way oran karaan sooma haddii u arkaan xitaa Muusena aan lasii qaad qaadan karin?
Cabdifataaxow, horta meesha tan waxaa ku jirta quudo waaweyn baa ku jirta. Ninka la yidhaahda Abi Muuse isagaa soo raadsaday, Muuse isagu ma raadsan. Meesha tanna waxaa la doonayaa dowlado badan in laga difaaco, sida ay ka mid tahay Israa'iil. Waxa weeye isoo qabo dowlado badanna lagaga duulo. Ninka kan haddii la keensado baddacaas, haddii la keensado, dowlado badan oo islaama ama East Africa ha noqotee, waxa weeye yaa gacan lagu qabanaya? Yaa gacan ugu qabanaya? Reer galbeedka, Etoobiya gacan ugu qabanaysa. Waxaa u fududaanaysaa wax walbo ay halkaa ay ka doonayaan reer galbeed inay, maxaan ku dhahaa, si fudud fushadaan. Sidaasaa Muuse dealka loola soo galay. Muuse waxaa loo sheegay in meesha lagu haynayo. Ulajeedada isaga keliya loo sheegay waxa weeye in isaga xilka lagu haynayo, taageero dhaqaalena la siinayo, ciidanka Itoobiyaanka ayna meel walbana ay kala hawgelayaan. Laakiin cidda doonaysaa badda number one waa Etoobiya iyo reer galbeed, oo weliba dee inagu iska baaba'sannahay. Waxa weeye cidiba waxaynu ku filmeese meesha waxaa loo socdaa in lagaga duulo dowladaha islaamka ah, hadday noqon lahayd Waxa weeye Yeman hadday noqon lahayd, iisoo qabo, maxaan ku yidhahda, in waxa dee carabtaasoo dhan halkaa lagu cuno qabatayo oo waxa weeye, maxaan ku yidhahdaa, iisoo qabo, dhaqaaluhu dee halkuu marayay weeye, oo lala wadaago dhaqaalihii meesha kasoo baxaysay 45% la qaato oo lagula loolamo. Laakiin innaga maxaynu dhiba? Innaga dhibku waxa weeye, kow, dhulkeenni waa la qaatay. Laba, dagaalkaas waxa weeye wayna saameynaya. Saddex, East Africa wax allaale waxaynu ka dhahay ma jirto. Waxa weeye dowladihii ka waaweynaabaa waxaa la doonayaa in la hoosgeeyo Etoobiya, la hoosgeeyo. Maxaad umalanaysaa? Soomaaliya waxba haysan. Waxay noqonaysaa in laga barakiciyo dadka deegaamada degan, la barakiciyo, meesha laga dhigto goob lagaga duulo, adduunka lagaga duulo, hadday noqon lahayd Carab, hadday noqon lahayd Africa, hadday noqon lahayd goob lagaga duulo, goob lagu loolamo inay noqoto. Waynu ognahay gacankaasi waxa mara adduunka o dhan ba waxu kala gooshaan, halkaasaa lagu tartamaya. Gacankaas haddii ay gacan ku dhigaan nimankaas reer galbeedka iyo Etoobiya, hadday gacanta ku dhigaan, waxa weeye adduunku isbedelaya. Adduunku wuxuu noqonayaa reer galbeed iyo inta kaloo bartiya oo halkaa lagu ilaashado. Jabuutida la sheegayo, Elitarida la sheegayo, xataa Masarta la sheegayo, quwadda isku sheegaysaa baa waxay noqonaysaa shimbir. Waxaas oo dhan baa meesha ku jira. Bahashu innaga horta number one culaysku innagu inaku dhacayaa. Number one, dhulkeennii baa la qaadanayaa. Number two, dadkeennii baa layska laynayaa. Waxa weeye, maxaan ku yidhahdayey, hubabka la isku adeegsanayo laynoo aabada yimaayo. Waxa weeye xeebtaas oo dhan inta ku teedsan wixii lasoo tuuro, waxa weeye, maxaan ku yidhahdaa, hadda ninkii ku dhacdo wey. Bahashu intan way ka ballaaran tahay, laakiin innaga maxay noo taalla? Number one, inaynu dhulkeena difaacano. Yaynala difaacaya oo inala dara kala badhoo badh East, waxa weeye Carab oo dhan intaas ilaa Jabuuti, ilaa Masar, ilaa maxaa ku yidhahdaa, iisoo qabo, Yaman, intaasoo dhan baa inala dana oo dhibku wada saameynaya. Muuse isagu fudayd buu ku galay, waana la soo raadsaday, waana la arkay inay ka wareersan tahay, sidaa darteed baa gacanta loogu dhigay. Laakiin innaga waxaa inala gudboon meeshaas in Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda arrimaha dibadda u dhaqaajiyo, uu meeshaas dowlado awood leh waxa weeye heshiis kula galaa si badda loo ilaaliyo. Maanta haddii uga horreeyo Abi uga horreeyo, dagaal baa dhex maraya. Laakiinse haddii aynu innaga uga horreyno, dee maba soo geli karaba. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa meeshaas dowladaha maanta ku baryaya ee ka mid tahay Masar, ee ka mid tahay Turki, ee maanta kula hoos kula taagan warniyaho noo saxiix, annagaa difaacine. Waxaan leeyahay madaxweynaha ku dhiiraan leeyahay, laakiinse madaxweynaha waxaad moodaa
Anigu su-aal baan qabaa. Ismaaciil warkiisa saxda ah dhinac xagee buu arrintan Ismaaciil Cumar Geele ka taagaya, warkiisa saxda?
Ismaaciil Cumar Geele caawa baasaboorkii wuxuu ka qaaday Muuse Bixi, baasaboorkii Jabuutiyaankaa buu ka qaaday, xuduuddiina wuu ka xidhay.
Abti, dhanka Soomaaliya la jira, Xasan buu la jira Ismaaciil.
Ismaaciil dantiisu waxay ku jirtaa Soomaaliya lama jiro. Soomaaliya hadduu la jiro mar horu dhisi lahaa oo cidda Soomaaliya duminaysa waa Ismaaciil Cumar Geele.
May kala saar, safiir, ma hadda laga hadlaya, hore looga hadli maayo.
Hadda dantiisaa ku jirta hadda.
Dhanka Soomaaliya Ismaaciil hadda jira.
Yara suga.
Ama hadda ka
Saaxiibayaal, yar dhegeys, has yar dhegeysano, qof qof aynu soo galaynaa. Raalli hada, waxaynu rabnaa inaan yara nidaamino. Safiirow, ku soco, dan qof kale inuu wareegaynaa, soo dhamaystiro saaxiib.
Ismaaciil Cumar Geelle dantiisaa maanta ku kaliftay inuu ina garab istaago. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya sidaa isagaa ka dhigay, xaqiiqdii waa nin Soomaaliya nooca isagaa u ekeysiiyey, laakiin maanta dantiisii wuxuu ku jirtaa badda inuu difaaco isaga, Eritrea, Masar, Turki, waxa weeye Yeman, dantoodaa ku jirta inay difaacaan halkaas. Halkaas haddii ay reer galbeed uu gacan gasho, waxay ka noqonayaan shimbiray ka noqonayaan.
Gacankaas waxay ka noqonayaan shimbiro. Gacankaasi waynu ognahay muhiimadda uu leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, isoo qabo baddaas. Xaqiiqdii siyaasadda Soomaaliya waxay ka falataa dhaqaajinta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhanka ugu dhaqaaqo ayay noqon doontaa. Meesha haddii looga horeeyo, waxa weeye dagaalama huraan weyn inaynu Etoobiya darro, waxa weeye dowladaha kalena ku dagaalamaan ilaan, maxaan ku idhahdaa, isoo qabo baddaas aan, maxaan ku idhahdaa, wixii halkaa u maraya. Waxa weye nin walba uu ciidan soo dhigto, nin walba ciidan buu soo dhigan doonaa. Etoobiya hadday sharci darro kusoo gadasho, nin walba ciidan buu soo dhigan doonaa, bilaa sharciga buu soo dhigan doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabageynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin degdega waa inuu qaadaa, waa inuu heshiis difaacida la galaa Masar, Turki, Eritrea, intaa wax weynu la galaa iyo ciddii kale oo waxa weeye danaynaysa, waxa weeye benefitkeedu ku jiro badda cas. Aad baa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Safir. Waxaynu u gudbaynaa Nabadoon ayaa soo horreeyay, Cabdikariin waan ku dambaysiinaynaa. Jibriil iyo Calaadiinna, idinka waxaan jecelahay inaad gacmaha soo taagtaan si aad haddaad diyaar tihiin. Nabadoon Fahmi, soo dhow saaxib.
Cabdifatax maal imaqlaya?
Ah, si fiican baa lagu maqlaa. Waxaynu caawa ka sheekeysanaynay MOU-ga iyagoo arrimaha geeska ka socda guud ahaan. Welcome, waxaan jecelahay inaad waxoogaa spacekana ku jirtay.
Hadda waan wada salaamay madasha. Ninkaas Siciidna waan soo dhaweynayaa fikraddan raadioga ah ama fikraddiisa wanaagsan ee shacabka reer Somaliland ee kala duwan uu dee ku baraarujinayo. Madasha kale waxaan salaamaya dhalinyarta maarata aqoonyahanka ee Somaliland iyo qolooyinka maarata reer Soomaaliyaba. Aan waxaan aaminsanahay hadda kelmadan Soomaalinimada ama Soomaali ha noqona ama calan buluug ha listaa ama calan Soomaaliya, inaan dad Soomaali aynu nahay 100%, laakiin siyaasadu baynu ku kala duwannahay. Dad walaalo oo Soomaaliya oo af Soomaali aynu ku wada hadalno, sida iminka matalan Carabta oo kale, Carab af Carabi ku wada hadlaya, laakiin dee siyaasadu way ku kala duwan. Oo nin ana laba qodob baanu soo fuulay. Ninkaa safiirkaa hadalkii intaan odhan lahaa buu wada yidhi. Cabdifataaxow, aadna wada ogtahay in badan dee waan siyaasadda markaan ka hadlay Somaliland, Muuse Biixiyo gudahaan ma galo, dushaan ka joogaa. Hal qodob baan ani ka hadlaya, qodobadeedana kusoo koobaya. 2017-kii waxaa la diyaariyay 545 ciidan oo Etoobiyaan. Ciidamadaas waa ciidamada markii ciidamada badda ee militariga ah ama kuwa quusaa noqda ama kuwa maraakiibta, waxaana tababaraya ciidamada Faransiiska. Wadamada Afrika badaha waa lagu soo tababarayay. Khusuul baa inoo fadhiyey Etoobiya oo Canadiana. Su-aalaha waan weydiiyey: ciidamadaasi loo tababarayo ee badaha dhulka loogu tababarayo ama dhulka la doonayo, mayna dhulka Awdal iyo Gebile iyo Saylac un miyaan ahayn baan ku weydiiyey su-aalahaas. Wuu nool yahay soo imika kan maaha safiir imika ama maaha khusuul uma fadhiyo, laakiin Kanadu ila joogaa ninkaas imika. Haddaba waxaan niyohu xagan Muuse Biixi mar baan kusoo noqon doonaa. Siyaasadan ayna dhex taala Somaliland iyo Soomaaliyaba, niyo Xasan Sheekhna maaha, Muuse Biixina maaha. Ani fikir ahaantayda fikradda waxa weeyaan waa xagga Jabuuti. Jabuutina waxaa soo bushgaraynaya reer galbeed, reer galbeedna waxay soo diraya ninka Faransiiska ku hadla. Etoobiya qandaraas kastoo adduunka la gasho, haba ugu yaraatay macal baasaboorkeega, waxa usoo sameeya Faransiiska. Everybodyna wuu ogyahay. China hadduu yimaado, Faransiiska ayaa u dilaala. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti connection big ayay leeyihin, connection weyn oo xidhiidh siyaasadeed oo fog fog. Labadooda madaxweyne, kan Etoobiya ka Jabuutiba, Faransiiska ka shidaal qaataan. Tusaale yar baan siinaya. Badda Jabuuti ee Etoobiya ka kiraysatay waa 2.5 ayay idhaahdaan, laakiin way ka badan tahay sanadkii intay bixiyaan. Ninkan Abi wuxuu ka cararaya lacagaha, laakiin hab siyaasadeed baa loo socdaa, siyaasad dheer oo weliba aan ka hordhici doonin, laakiin de ay soo bixi doonto. Waay ciidamada badaha ee loo tababaray Etoobiya maxay Jabuuti u tegi waayeen ee Saylac ay u imanayaan? Su-aasheeda wataa.
Aqliga wanaagsan eeg, xaggan ha u yaacina Ismaaciil Muuse Biixi. Waxa weeyaan qodobkan badda ay sida u isticmaalaan, hadday dee siyaasaddu ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah iyo dee Muuse Biixi. Taasi waan kusoo noqon doonaa. Waxa weeyaan qodobkayga haddaba xaggan waxaan ka hadlayaa reer galbeedka. Amar baa lagu bixiyey inay Etoobiya dadka reer Somaliland degan ay kala jebiso. Muddo dheerana ay wadateen, 1700, 1800, ilaa dee muxuu ahaa Siyaad Barre say doonto. Dhulkan way u baahantay Etoobiya, taariikhdeeda qof walba uu hayaa, lama soo koobi karo. Gunaanad waxaa saan kusoo gunaanado, Somaliland maanta waxaa ku dhex jira dad u shaqaynaya Etoobiyaan ah oo loogu talagalay shacab reer Somaliland oo kala duwan, oo Cabdifataaxnada badanaa sii sheegay oo de si sarbeeb ahaan ama de si cabsoonaya waxba ku talax teelmayne. Ujeedada muhiimka haddaba, sidee baan shacabkeena reer Somaliland ama shacabka reer Soomaaliya aan u badbaadinayn ummaddeena reer Somaliland ama ummadda reer Soomaaliya? Marka waa su-aalaha la isweydiin doono dadkeena aqoon-yahanka. Qoloba anigu taabaan soo dhaweynaya, waayo dadka reer Somaliland derya Daarood way degeen, Soomaaliyana derya Daarood way degeen, dad walaalaynu nahay. Laakiin dadkeena Soomaaliya ee afka Soomaalida aan ku hadalno, 90% waxaa loo soo diyaar garooya inaa la kala jebiyo, ama qabyaalada lagu kala jebiyo ama hantidooda hala baadho. Laakiin waa loo soo diyaar garoobay intaa sannadood saynu iskaga difaaci lahayn iyo sida taasina da waa wax inoo yaala. Haddaba muhiimka maanta waxaan ka hadlayaa, war dhibaata inagu soo socoto tukasi weyn oo maxaa ka mid a xaggan imika jabhadaha la samaynayo. Imika waxaa lasoo diyaarinayaa, sida la sheegayo, jabhadan maa jabhad kalaa jirta oo looga soo diyaarinayo. Weli ka hor dhici maayo, caddaynteedana waan keeni doonaa idaacaddan imika, waan ka hadli doona markaan soo keeno burufiyo badan. Laakiin ujeeddada waxa weeyaan waa dad reer galbeeda oo sa safiirka uu sheegay, hadalka anu kaga daba tegi maayo, ayaa nagu dhex jira. Sidaynu iskaga qaban lahayn amarkaasina wuu inoo wada yaallaa. Halkan kale sirdoonka ee dadka xixidhaya Somaliland baanu soo noqday. Cabdifataax, Somaliland Muuse Biixi 100% dabin buu ku jiraa. Wuxuu dabin ugu jiraa odayga madaxweynaha dadku ka dhigtay CID da ee reer Somaliland ee maamulayo, gaar ahaan halkay ka yimaadeen? Wadamada North America ka yimaadeen. Muuse Biixi wax kasta mas-uulnimada isagoo waxba war u hayn ayuu xilalka u dhiibaya dadkii aqoon-yahankiia ama dadkii wax kala garanayay. Taasibaa dhibaatada keenaysa Muuse Biixi. Visionada Muuse Biixi uu sameynaya ama
Xagaadheero, ninka waalan ee handicapka ee psychopathka ee garanaysay ee Mustafa.
Waan ku socdaa, waan ku socdaa, waan ku socdaa, thank you.
Kaasoo kale markuu magacaabayay muxuu uga jeeday?
Waan ku soo socdaa, dhegeyso. Eeg, madaxweynuhu waa inuu vision yeeshaa. Qofka iminka aniga ka soo qaad North America baan jooga, Cabdifataax Isaaq, everybody Ingiriis, waa inuu qofkan markuu gobolka
Mustafe ma ka dhigi lahayd waardiye dukaan, ma ka dhigi lahayd?
Waa soo socdaa, dhegeyso. Waxa weeyaan, waa Siciid, waan kugu soo socdaa, dhegeyso. Waxa weeyaan qofka madaxweynaha markaana inaa lasoo baaro weeyaan, inaa qofkan lasoo baaro backgroundkiisa. Waa inaa qofkan ma clinic buu ka shaqayn jiray, halkuu joogaa, waayo waa inaa qofkan lasoo baaro. Waxaa kaloo jirta dad aan garanay anu 90% dadka reer Somaliland waxaan ku dhahaa, weli calaamadaaba ii taal, shacabkayga reer Somaliland I love, anu waan jecelay dirya Daaroodba, Soomaaliyana waan jecelay dirya Daaroodba, because anu siyaasadaydu wax weyn ummadda reer Soomaali oo dhan sidii loo baabiinaya ayaa lagu jira. Anigu siyaasadayda weli dushaan niga jooga, mana dhex galo dadkan madaxda, gudahana ma galo, waayo waan ka sharaf weyna wax aan ma galo. Laakiin dadka gaalada ee ummadayda magacayga iyo isirkayga baabiinaya ayaan kasoo horjeeda. Ninkan haddaba la xidhaya, dadkan la xidhaya soo noqonaya. Cabdifataaxow, haddii dad la xidho weriyaala iyo haddii nabadoon la xidho iyo haddii qof kasta oo Somalilandera vision buu leeyahay. Muuse Bixi berri buu ka tegi, isaga laftarkiisa maanta war iskuma hayo. Raggan uu sirdoonka ka dhigtay waa rag ciidamo Maraykana lasoo shaqeeyey, waa rag wadamo badan soo maray. Kama filin isaga laftarkiisa, kama filanayo inaa guriga loogu soo dhacay. Waxaa la yidhi god ha qodin, Hana dheere inaad ku dhici doontid mooyaane. Visionkiisu waanu saan u malaynaya dadkan la talinaya waxbaa ka duwan. Andhabaal baanu marinaya dadkeena siyaasiyiinta Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi inay shacabka ama isku soo dhaweeyaan, iyaguna si wanaagsan oo siyaasiyiin caadifadayna ku jira inay wadanka ku maamulaan, yeeli waayo inay ka dhaadhacaan. Taabada fariin marinaya. Talabaad, kan Cabdifataaxoo dee dadka xidhaya kuwa kalaba iyo kuwan Twitterin intay soo ururiyaan dee lacaga soo siinaya $5,000 iyo 4,000 oo dollar ee intayna dhegeystaan codadkeena duubaya ama blogyeena saarsaaraya, u joojin mayno. War shacabkeena ha badbaadsano inagoo qacmo wada jira. Siciidow, waana kula jiraa, waanayna dhegeysanayaa. Wixii doodana si fiican oo raganimo oo caatifadaynu ku jirin haynu wada doodno, dadkana way iska hari doonaan. Intaabaan kusoo gabagabayna, waayo xanuunku wuu soo boodaa, caafimaadkan wuu soo dhugtiyaa. Marka dadka wanaagsan way iman doonaan, dadka xun way naga tegi doonaan, laakiin waynu dadaalna, we will try. Ya wayna salaamaya.
Cabdifatax, waa nin ku salaamana.
Waa ku soo Cabdifataax.
Cabdi Fataax.
Horta aad waa mahadsan. Waxaan rabaa xoogaa yar correction safiir hadalkiisa uu yidhi in maanta reer galbeed ay gadaal ka taageeraan Ethiopia siday saldhig u yeelato. Runtii aniga ma aaminsanin, laakiin haddii si kale loo bedelo ah caqliga saliimka ah wuxuu leeyahay in Soomaaliya lagu cadaadiyo halkii ay dooran lahayd Ethiopia, ay micnaha doorato reer galbeed kale si ay istaraatiiji ama saldhig ugu furtaan Berbera ama Somaliland. Marka taas waa suurtagal, laakiin in Soomaalida hadda 30kii sane lasoo dhaaf ilaa hadda xagga iyo Red Sea, markii Jabuuti laga reebo, dee military kuma yahay dowladaha shisheeye. Taasna waxay naga micnaha caawinaysaa in ay Xuutiyiinta weeraro kusoo qaadaan Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya, any case, ma fahantay? Marka taa anigu ma qabo. Waxaa aaminsanahay in haddii ay jirto in Soomaalida lagu cadaadiyo inay reer galbeedku siiyaan ama Turkey ama ay siiyaan Mareykanka ama China ay military ka siiyaan halkaa si uu meesha u waardiiyey, suurtagal. Laakiin aniga maxaan ka dhaxli doonaa mustaqbalka? Hadda dee waa ogtahay dagaal baa u dhexeeya nimanka Xuutiyiinta, umaleyn maa inay sii jiri doonaan. Niman ka awood badan baa meeshan jooga oo hub haysta. Marka Yemen anaga waxaa nama tarta haddaan Soomaali naho intaas sano nimankii Al-Shabaab ee hubka usoo gelinaya ayaga ahaayeen xaggaa kasoo gelinayay. Dagaalkii 7-7 aan galna xitaa waa naga heliyeen, Etoobiya la safteen, annaga xataa ku jirno Jaamacadda Carabta ku jirno. Marka dee anigu Yemen ixsaan uma hayo oo waxaan taaganaha xataa haddii xataa saldhigga la siinay in dowladaha caalamiga istaraatiijiyada leh la siiyo, inkastoo ay meesha ku jirto nimanka ay leeyihin Xuutiyiinta waxaan difaacaynaa Falastiin, laakiin haddii difaacayaan waxay tegi lahaayeen hub ay sii lahaayeen halkii ee dagaal ka socdo. Marka intaa kasoo tago, horta waxaa jira dhalinyaro reer Somaliland ah. Adinka Cabdifataax iyo Saciid shaqo badan baa haysaan, runtii aad baan u bogaadinayaa, waana taageeraa dabcan, waana share garayaa. Yacni dhalinyarada Soomaalida ah ee qadiyadda ku weyntahay, midnimada ku weyntahay ee Somaliland deganay, in yacni fikrad kale lagu shubo, lacag la siiyo, la dhaho taageer oo any cause ama any qadiyad kasta oo reer u caayo waayaan soo badatay, way socotaa. Runtii arrinkan lama dhayalsan karo. Waxaa jirta Awdal State baa jirta, waxaa jirta SSC, waxaa jirta maamul goboleedo la rabo in gacanta la qabto si Muuse Biixi uu meesha looga saaro dabcan. Oo hadda markaa fiirisid maamka, markaa fiirisid haddii Awdal laga jaro waaba sii yaraanaysaa intii yar. Marka dee qabiil gooni ah oo weliba Muuse Biixi reerkiisa ama qabiil kale ma noqdo qaran. Marka inaan hawshaas aan galno oo aan runtii, laakiin waxaan idinku bogaadinaya inaad soo laabateen oo markii hore aad baad maxay u taageeraysay heshiiskan Cabdifataax iyo Saciid, laakiin dib baa micnaha ka ogaatay in heshiiskan wax Soomaali uu micnaha ugu fadhin halkaa haddii degta Itoobiyana ay saameyn weyn ku yeelan karto Soomaaliya. Marka kolley siduu Cabdifataax sheegay, wixii baa isku qasan, gadaal baa fiican in xooga yar ay sii daba dheeraato, la ogaado waxa dhici kara si loo qiyaaso. Laakiin iminka meeshay marayso Waa xaalad qasan ay maraysaa in Muuse Biixi uu ka baxay heshiiskii dan Muuse Sheekh Ismaaciil Cumar Geeliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in intaasoo sano Muuse Biixi oo ay micnaha u ahayd geed fadhi Jabuuti uu markaa inta ku boodo oo heshiis noocaana saxiixa, runtii waa difficulty, iyadoo lacagihiisii iyo baasbooradiisii Jabuuti ay micnaha ku xiran yihiin. Maanta Jabuuti haddii gacan qaato ay Muuse Biixi ka takhalusi karto, even xataa close relationship oo xagga familka ah oo ka dhexeeyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele, yani waa wax.